Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad fiican tihiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan isla baran doonaa sida loo sameeyo thumbnail. Thumbnailkan waxaan ku sameynaynaa applicationka loo yaqaano PixelLab. Intaan muuqaalka ku gudagelin, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saartay. Haddii aad nagu cusubtiina, aad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahdo. Maanta waxaan isla baran doonaa sida loo sameeyo thumbnail. Marka hore waxaad soo gelaysaa PixelLabkaaga. I think waxaan u maleynayaa dhammaantiinba inaad PixelLab garanaysaan. Intaana garanaysiina, waxaan filayaa inay kala soo degi doonto qofkii u baahan Play Store-ka, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waana soo gudageli doonaa cashirkeena. Markii uu noo soo furmo, halkan waxaa ku qoran new task, sidaad aragtaan. Kadib waa iska delete garan doonaa. Halkan saddexda dhibcood ay ku qoran tahay, saddexda dhibcood ayaanu kusoo dhufananaa. Saddexda dhibcood baynu ku dhufananaa. Kadib halkay ku qoran tahay waxaa loo yaqaano image size baa kusii dhufan doonaa. Kadibna halka yar isha yar baynu soo furi doonaa ay ku qoran tahay custom. Kadibna waxaan kasoo dooranaa waxa loo yaqaano YouTube thumbnail. Okay baan iska odhan doonaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano background from gallery aan kasoo qaadan doonaa, insha Allah. Marka dhammaan toolska iyo waxaan u adeegsan doonaa thumbnailka waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena Chill Graphics. Markaas halkaasaad kala soo degi doonta haddii Alla ka dhigo. Backgroundkan ayaan isticmaali doonaa. Marka saasaan u dhigi doonaa. Intaa markaanu dhigno, halkan ayaan ku dhufananaa. Kadibna marka halkan ku dhufano, quful baan iskaga soo xidhanaa si aysan naga dhaqdhaqaaqin. Kadib haddana waxaan soo qaadan doonaa icons kale. Icons yar baan soo qaadan doonaa, aad moodid sida hilaaca oo kale, ma garanaysaayey. Marka saasaan usoo jiidi doonaa, kadibna halkaasaan dhigi doonaa. Intaas kale markaan dhigo, waxaan suubinayaa wax loo yaqaano sticker baan soo qaadan doonaa. Sticker baan ku dhufanayaa. Okay, sticker markaan soo qaato, sidaasaan kusoo jiidi doonaa stickerka. Kadibna halkaasaan dhigi doonaa intaasoo kale, si loo moodo, ma garanaysaa, inuu saameeyo iconskeena kale. Kadib colorkan kasoo bedelanaa oo colorka aynu u baahan kasoo dhigi doonaa. Marka colorkan kasoo dhigano waa waxa weeyaan isagana waa ekeysiinanaa, moogtahay. Kaasaynu ka dhiganaa oo colorka isaga colorkiisaynu ka dhiganaa. Okay, colorka kadibna okay baan odhananaa. Isagana mar kale koobiyeynano iconskan, copy baynu odhanaa. Kadib xaggan aynu duwanaa, ma garanaysaa. Okay, intaas baynu baahannahay keliya. Marka waxaan soo qaadanaa waxa loo yaqaano miis baynu soo qaadananaa ama table, marba sidaa u taqaanid. Markii aanu soo qaadano miiskan, halkaasaynu dhigi doonaa. Waxaan usoo qaadanana waxa loo yaqaano waa inaan, garanaysaa, YouTube ka saarno. Marka halkaasaynu dhigi doonaa. Intaa markaynu dhigno, waxaynu odhanaynaa quful baan iskaga soo xiranaa dhammaantood. Quful baan iska soo xidhanaa si aysan naga dhaqdhaqaaqin. Haddii kale way naga dhaqdhaqaaqeen marka quful baan kusoo xidhno. Marka waxaan toganaa from galleryda. Haddana waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano iconiska YouTube-ka. Marka iconiska YouTube-ka waa kan. Marka halkaasaan dhigi doonaa iconiska YouTube-ka. Waxaa aragtay inuu, magaranaysaa, 3D yahay ama waa 3D. Marka waxaan u sameyn doonaa shadow. Halkan aynu soo imaananaa, kadibna kaasaynu imaananaa shadow. Okay, marka shadowgiisa, ma garanaysaa, halkan aynu soo jeedanaa. Kadib halkan dacalada waa in dacalada marba dacal laga duwo. Marka centerka wayna ku aadintaa oo isagoo ku beegan tahay. Kan hoose ay ku qorantahay offset, ay ku qorantahay wayda. Marka xaggan aynu soo qaadanaa hoos intaas oo kale. Kadib colorkan waxaan kasoo dhigi doonaa colorkaas. Okay, halkan khafiif aynu ka dhigi doonaa intaas oo kale. Blurka weeyaan, halkan blurkiisa weeyaan, macnaha colorka khafiif bay ka yar dhigaya. Marka okay iska odhananaa, xaggana yar dubi doonaa.
Intaa marka aynu suubino, waxaanu sameynanaa wax loo yaqaano from gallery. Waxaan kasoo qaadan doonaa icons kale oo ah muxuu tilmaamaa aniga siduu wuxuu tilmaamo. Marka iconiskan weeyaan. Marka wuxuu tilmaamaa aan garan maayo. Marka badanaa wax loo isticmaalaa, ma garanaysaa, YouTube-kaaga markuu korodhac hoos dhac uu sameynayo, ma garanaysaa, viewskiisa baa loo isticmaalaa waan filaya. Marka anigu lama soo degin kan, macnaha waan waayey. Marka waan raadiyey, laakiin anigaa samaystay oo waxaan ku samaystay, ma garanaysaa, Pixel Labkan aan kuba sameeyeyba, Pixel Labkan aan ku sameeyey. Marka shadow ba isagana u sameyn doonaa kan hoose. Sorry, kaasaan ujeedaa. Marka okay weeyaan. Iminka colorkiisana waxaan ka dhigi doonaa colorkaas. Okay, si macnaha loo moodo meesha inuu ku fadhiyo. Marka intaas oo kale aynu dhigi doonaa. Okay, intaa markaynu suubino, iconiskan waxaan moodaa inuu dacal yar qalooco. Marka waynu sugaynaa, waynu hagaajinaynaa centerka. Intaasoo kale aynu ka dhiganaa. Marka waanu sii yareynanaa, inta kasii yareynanaa. Okay, intaasoo kale ka dhiganaa. Marka waxaanu sameynaynaa quful baynu iska soo saaranaa dhammaantood. Marka hadda dhammaantood quful bay noo saaran. Marka waan iskaga soo noqonaynaa. Kadib waxaanu suubinaynaa waxa loo yaqaano text ama qoraal baynu qoranaa, saa u taqaanay marba. Waxaan qoranaa sidee loo kobciyaa YouTube baynu qoranaa. Inta markaynu qorno ama inta markaynu suubino, fontiga waxaynu ka dhigi doonaa fontigiisa fonti stylekan soo dooran doonaa. Markaana bold baynu ka dhigi doonaa. Kadib waxaan tegaynaa meesha ku qoranta fonti, my fonts baan kasii tegi doonaa. Fonti aan kusoo shubtay ayaan ka dhigi doonaa. Fontigaasaan ka dhigi kartaa marba kii marka ku qanciya adiga. My fonts markaa waxaan ka dhigi doonaa kaaba uda Roboto Bold baa la yihahdaa. Waxaad kala soo degi kartaa fontigan website-ka thefonty.com. Marka saasaan ugu soo jiidi doonaa, xaggaasaan dhigi doonaa. Marka intaan sameeyo, waxaan soo qaadan doonaa shapes. Shapeska saasaan usoo jiidi doonaa. Kadib intaasaan ka dhigi doonaa. Okay, kadibna halka ay ku qoran tahay roadska ayaan in yar, ma garanaysaay, soo laabi doonaa. Okay, intaas kale aan ka dhigayaa. Marka waan yareyn doonaa. Marka intaan sameeyo ama inta aan suubiyo, qoraalka waan koobiyeynaya qoraalkaas. Kadibna qoraalka colorkan kasoo bedeli doonaa oo marba colorka aan u baahan ayaan kasoo dhigan doonaa. Colorkaas aan udaysan doonaa. Kadibna waan ku dhufanayaa, kadibna waan tirtirayaa qoraalka. Waxaan ku qori doonaa "first subscribes", intaasaan qori doonaa. Okay, marka halka markaasaan udhigi lahaa, waan yareynaya qoraalka si macnaha shapesku u leekaado. Okay, intaasoo kale aan suubinana. Marka intaan suubino, waxaan sameynana waxa loo yaqaano, waxaan soo qaadan doonaa iconska ama iconska YouTube-kan soo qaadan doonaa. Sidoo kale mar kale ayaan soo qaadan doonaa iconiskan. Kii hore waxaan soo qaadanaa iconska ee ahaa YouTube-ka, isagu wuxuu ahaa 3D. Marka kan ma aha mid 3D ah, macnaha kan iyo kaas isku mid maa. Kaas waa 3D, kana waa icons caadi oo YouTube. Marka inta markaan ka dhigno, ma garanaysaay, waxaan imaan doonaa waxa loo yaqaano, waan soo wadi doonaa halkan ay ku qoran tahay route baynu ku dhufananaa. Sidaasaan odhan doonaa. Okay, intaan kasii yareyn doonaa. Marka markaasaan dhigi doonaa. Inta markaan dhigo, halkaan aan dhigo, waan koobiyeysan doonaa. Mar baan copy odhan doonaa, kadibna halka, sorry, may dib u noqo. Markii, ma garanaysaa, ay wax kaa qolocsan ama saa kaa noqdaan, markii aad doonaysa inaad dib u noqoto wixii sideeda lagu celiyo, halkan aad ku dhufanaysaa. Halkaasaad ku dhufan doontaa. Marka wixii dib baa lagugu celinaya, sidiisa lagaaga dhigaya. Hadda sideeda lagu celiyo. Marka waan soo qaadi doonaa isagana kaasaan dhigi doonaa. Marka inta markaan suubiyo, mar kale aan koobiyeynayaa haddana.
Kadibna halkan aan keeni doonaa. Marka dib baan usoo noqonaya, waxaan imaanayaa 3D route meel ay ku qoran tahay ayaan imaan doonaa. Kadibna xaggan aan celin doonaa. Yes, okay, intaasaan rabaa. Hadda waxaan filayaa inuu magaranaysaay uu fadhiyo waxa loo yaqaano thumbnailkeenu. Marka waxaan rabnaa keliya inaanu save gareyno. Halkan aynu tegi doonaa. Intaana save gareyn, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartay, channelka haddaad ku cusubtiina nagu soo biirtid. Marka halkaas aynu tegi doonaa. Marka halkaan ku dhufano, waxaynu ku dhufanana waxa loo yaqaano save image. Kadib ishan yar baynu soo furi doonaa. Halkaas ultra. Ultra maxay macnaheedu tahay? Marka macnaha posterkaaga ama magaranaysaay thumbnailkaaga waa inuu magaranaysaayay qualitygiisu sarreeyo. Kadibna halkan ay ku qoran tahay save to gallery ayaad ku dhufan doontaa. Halkaasaad ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay save to gallery.